Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada unitkii labaad ee maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Unitka labaad waxaa lagu magacaabaa breathing system, human breathing system, habka neefsashada ee bini aadamka. What is the breathing system? Marka waxaa isweydiinaysaa, waa maxay breathing system? The breathing system, habka bini aadamku neefta u qaato ama habka neefsashada bini aadamka, waa is the part of the body, waa qayb ka mid ah jirka, that help us, taasoo naga caawinaysa, breathing in oxygen, in oxygen qaadano oo neefta qaadano waxa la dhahaa oxygen, and breathe out carbon dioxide, ama carbon dioxide iska bixino. Hawada naga baxaysa waxa la yidhahdaa carbon dioxide. Hawada qaadanana waxa la yidhahdaa breathing in. Hawada markaa qaadanayno waxaa lagu magacaabaa inhalation, and breathing out, hawada markaa bixinaynana waxaa lagu magacaabaa exhalation. Human respiratory system, bini aadanka systemkiisa hawa qaadasho, consist, wuxuu ka kooban yahay, of organs, xubno, found, laga helo xubnahaas, in the thorax. Thorax ayaa laga helaa. Thorax marka waa maxay? Thorax waa intaan ay feeruhu ku daboolan yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa thorax, which is thoraxku in the upper part of the body, waa qaybta sare ee jirka. Qaybtan sare ayaa waxaa la yidhahdaa thorax. Keliya waa intaa feeruhu ku daboolan yihiin. Halka waxaan ka galaynaa parts of the respiratory system, qaybaha hawa qaadashada. The human breathing system, bini aadamka habkiisa neefsashada, is composed, wuxuu ka kooban yahay: kow, air passage, meesha hawadu marto oo ah nasal cavity, sanki, iyo pharynx oo ah, nasal cavity waa halkan, waa sanka, pharynxna waxaa la dhahaa waa hunguriga ayaa waxa la yihahdaa pharynx. Larynx baa soo hartay. Larynx waxaa la dhahaa waa meesha cod ka soo baxo. Codka meesha ka soo baxo ayaa waxa la yihahdaa larynx. Waxaa ku xiga trachea. Trachea waa meesha hawadu marto, hawo mareenka ayaa waxa la dhahaa trachea. Waxaa kusii xiga lung oo ah sambabkii ayaa waxa la dhahaa lung. Bronchioles. Horta waxaa ka horeeya bronchi. Bronchi waa maxay? Bronchi waa labada laamood ee hawo mareenka ka farcamaya. Labada laamood ayaa wax lagu magacaabaa bronchi. Marka labada laamood waxaa kasii farcamaya laamo kale. Laamahaas waxa lagu magacaabaa bronchioles. Laamahaas bronchioleska ka farcamay ayaa waxa lagu sii magacaabaa farxaha yararka waaye, laamaha yariiska ka farcamay bronchioleska ayaa waxa lagu magacaabaa alveoli. Diaphragm waxa lagu magacaabaa waa qeybtan hoose ayaa waxa la yidhahdaa diaphragm. Marka usoo laaban cashirkeeni, larynx waa soo sheegnay, trachea waa soo sheegnay, bronchi waa soo sheegnay, bronchioles waa soo sheegnay, the thorax waa sheegnay. Qaybta marka thorax waa intaan feeruhu daboolaan ayaa waxa la isku dhahaa thorax. Marka waxay ka kooban tahay baa la yidhi ribs, feero, iyo intercostal muscle, iyo feeraha murqaha isku haya, iyo waxay kaloo ka kooban tahay diaphragm. Marka diaphragm waxa la yihahdaa waa cadkan baa la dhahaa diaphragm. Waa muruq awood badan, markuu qofku neefsanayo iyo markuu qofku neefta soo jiidayo ayuu ka qayb qaataa. Saddex, lungs waa feerihii. Feeruhu waxay leeyihiin right lungs, qayb midig ah, iyo left lungs, iyo qayb bidix ah. Feeraha waxa la dhahaa waa labadan qaybood. Qaybtan waa midig, waa bidix, qaybtana waa midig. Halkaas ayuu nagu joogayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.